Maana wax kasta oo Soomaali ka dhaca Xasan lee lagu eedeeyaa. Odagaa 70 jirka dhiikar iyo sokor yaa lagu ridi Soomaaliya aa laga wareejiyey.
Hadda ani bajaaj laahay Xasan Sheikh, Allah mustacaana Sheekh Shariif, Allah mustacaana Farmaajo, mootooyada bacaad ku jirto weligood ma ii riixin. Marka ani nin shaqaysta ahay, marka waxaa idin nabad.
Mucaaradka adigana waddooyinka xirta, Xasanna adina burburso, saas lee waay. War kale malaan, ayagana waddooyinka xirtaan, Xasanna ha burbursado.
Dhihi lahayd waxaan hadday qaldan yihiin xitaa waddadaanu sax maahan. Mucaaradka shaqadii loogu talagala aslanba waa shaqadaas, laakiin ragga hadda jooga bataatanba shaqadii loogu talagala ma hayaan, way ka gaabiyeen.
Inay yani cariiri ay ku geliyaan Xasan Sheekh Maxamuud dhulboobka, yani dhulalka yani shacabka laga barakicinayo in la hakin garayo, yani la joojiyo.
Muddooyinkii dambe madasha samata bixinta ee mucaaradka ayay waxay kulamo la qaadanayeen qaar ka mid ah dadkii laga barakiciyey ee guryaha ee dhulka dowladda ay lahayd, iyagoo sidoo kalena cabasho ka muujinayay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba mucaaradka markay xilka markooda talada dalka yimaadaan, miyay wax u qaban doonaan ee dadkaasi laga barakiciyey ee guryahooda, islamarkaana dhulka dowladda ay lahaydna dowladda ay ka saartay? Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay mucaaradka oo ay kulamada la qaadanayaan dadkii lagu duduushay dhulkii dowladda ay lahayd. Haddaba waa kuwa iyagoo ka hadlayo.
War meesha mucaarad waxaa la dhahay ma jiro, ma fahmino. Xasan waxaa la dhahay kaalinta 11aad oo ka galaa la dhahay taajirnimada Afrika, ma fahante? Xasanaa noo fiican, asaa dhergan. Nin kale haddoo imaado, nin baahanaa imaada oo baaquli faaruq wato, haddii iyo kow cunitaan oo bilaaba. Odagaa 70 oo jira, 30 kale ugu dara ilaa kaalinta koowaad oo ka galayo dhinaca taajirnimada. 10 qofaa ka horeyse ilaa uu koowaadka imaaya Xasan loo cimaamo.
Markay kugu caayana ku dhahayaan walaxaa kuu qabeena, beentood waay. Beri hadday soo koraan waxaa dhihi doontaa Xashiiqaa roonaay, nin oo hore kuu sii ku fiimaane, nin gadaal kuu celiyahay ma leh. Marka waxaan dhihi lahay mucaarad waddanka inoo dhisa isku day. Adduunka mucaarad waddan kasta waa leeyahay, laakiin mucaarad waa kii waddankiisa dhisaa. Ninkii dudumiye mucaarad lama dhaho, kaas waxaa la lahaa lugooye iyo xaasnimo. Marka walaalahay, mucaaradka mucaarad adduunka waa ka jiraa, laakiin waddanka hore ha loo wado. Meeshoo maanta joogo meel ka wanaagsan hala geeyo. Waddankan waa waddan Soomaaliyeed, wax nooga roonna ma leh. Haddaa qurba aad tagtid, canaasiga aad gelayso, qof kasta waa ogyahay oo waddan soo maray. Sacuudiga uu soo sokeyso waxaa waaye dhib iyo rafaad leh waaye. Marka waxaan dhihi lahay mucaaradow wax toosiya. Xasan Sheekhne bini aadan waaye, dhaliil waa yeelan karaa, qof bini aadan aan qaldamayna ma leh, ma gafo Allo waaye. Marka Xasan Sheekhne haddoo gafo waxaa la lahaa meeshaas waa qaldantaha, hal toosiya. Anaka waa miidiya waa ka dhahnaa ninkaas nin waaye arag waa saxaya wuxuu sixi karo. Marka mucaarado farfar ku taag waa laga fiican yahay. 30 sano aa isbursayna hadda ani kula hadlooyo markaan soo koray ilaa hadda dhishiika rudo ataa waa ka saa ya waxaan igu kalifay dhishiikoon rudaya soo koray.
Waxay iyadu rabtay iyo rabitaankeeda eegtaa. Ciddii ka soo horjeesta laheed oo yacni wax la sixi laheed ama dhihi laheed waxaan hadday qaldan yihiin xitaa waddadaanu sax maahan. Mucaaradka shaqadii loogu talagala aslanba waa shaqadaas, laakiin ragga hadda jooga bataatanba shaqadii loogu talagala ma hayaan, way ka gaabiyeen. Waxaan u aragnaa rag odayaal oo iska magaciisa meesha iska joogo, maalin inta social media iska furtaan, maalinba wixii cusub inta dadka victim ku dhibanayaasha u raadsadaan dhahayo maxay tahay nin kaalay, maxay tahay ninka la yidhahdaa barnaamijka meeshaan ka soo jeedinaynaa nagala qayb gala. Run ahaantii mucaaradda micno la'aan uguma arko, umana ismaliniyo. Waxaa waaye rag isbeddel keeni kara ama maxay tahay ninka la yidhaahdaa wax la imaan karo, hal abuur siyaasadeed haayana ilama muuqaan, sababtoo ah waxaa ku caddaanayso muddo hal sano ku dhoweeya village.
Xitaa ha ka bilaabaano inay yani cariiri ay ku geliyaan Xasan Sheekh Maxamuud dhulboobka, yani dhulalka yani shacabka laga barakicinayo in la hakin garayo, yani la joojiyo, in yani lagu cadaadiyo aa kula tali lahaa. Arrinta kaleeto shacabka ay u baahan yihiin waxay tahay maanta gargaar fara badan in la siiyo. Gargaarkaasito ah yani in maxaa lahay sheegay arrimo badan oo maanta waxay u baahan yihiin shacabka in garab laga siiyo xag iyo la talinta oo kaleeto, wacyigelinta oo kaleeto, baraarujin oo kale, kicin oo kale u baahan yihiin. Maanta isbeddelka wuxuu imaan karaa marka yani kicin la helo. Mucaaradku waa inay kicin fara badan ay sameeyaan waqtiyada soo aadan, yani ay baraarujin fara badan ay sameeyaan. Kicintaasaytina waxay ku qasbi doontaa dowladda Federaalka Soomaaliya in ay macnaha hakin garayso waxyaabaha qaladaadka markaasi dhacaya. Hadda yani wax la xisaabtamayo ama cadaadinayo uma jeedno. Haddii laakiin la arko, waxaa rajaan lahaa oo la arkaba in yani mucaaradka ay cadaadis sameeyaan, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku qasbanaan doontaa inay shacabka bariso. Dhalinyaradana yani waxaa kula talin lahaa.
Cali Maxamed Shujaac, RNN Somali TV, Muqdisho.